Tukanaysa. Taajir bay leeyihiin, faqiir bay leeyihiin, mutacalim bay leeyihiin, oday bay leeyihiin, dhalinyaray leeyihiin, shaqaalo dowladeed bay leeyihiin, mid private u shaqaystay leeyihiin, mid socotaa ku jira. Dadkaa gadaashaada ku tukanaya oo dhan salaadoodiiba adiga lagugu aaminay, salaadoodiiba adiga lagu dhiibay oo lagu camalkii aakhiradooda badbaadinaya imaam uga noqon. Marka horta ninka imaamku xaafadda dhanba isagaa ka madaxweyne. Horta ogaada, 500 ee qof haddaad ku dadaasho siday adiga kugu xidhmi lahaayeen, xaafadda dhanba adigaa xukumay ka dhigan tahay. Markaas ila taajirkii baad imaam u tahay, faqiirkii baad imaam u tahay, odaygii baad imaam u tahay, directorkii baad imaam u tahay, dhakhtarkii baad imaam u tahay, injineerkii baad imaam u tahay. Marka imaamnimada horta waa martabad sarreysa horta ogaada. Marka imaamkaana waxaa la doonayaa imaamnimada inaan kaga dayno nabigeena sal alla alay slam. Nabigu salaadoo keliya markuu saxaabada tujiyo, ka qur-aanka u baahan qur-aanku nabigu ka saxayo, aadaabta u baahan aadaabtuu barayo, ka martiqaadka u baahan markaabuu marti qaadayo. Suusaaba eega maskiidka buu odhan jiray, maskiidka martiba caawa kusoo biirteen, nin walba intaad ka qaadi karaysa qaad. Laakiin dadka Nebi Maxamed maskiidka kula tukanaya dad isagu dhistay bay ahaayeen, dad qalban wa qaaliban nebiga ku xiran bay ahaayeen oo dhaqaalahooga